Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Cayshe ah. Asxaabtayda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo saad noogu soo noqotaan ood noo daawataan. Aadaa umahadsantihiin. Haddii aad fadlan nagu xiran tahay, subscribe noo saarin, fadlan, codsi waaye, subscribe ii saara. Ramadaanka ramadaankiis waxaan ka baryaa inaa 100-ka gaarsiisaan. Miynay gaarsiinin? Hadda ramadaankii kalaa soo socda. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, in ku dhaariyay Soomaaliye, maxaa iga hagaranaysaan? Waaba i daawataane, 100-kaas i gaarsiiya. Telefoonada xaafadda yaallo, meel kaste, saaxiibadiin kulli subscribe hal iga saaro oo hal i gaarsiiyo 100,000 intaan Ramadaan la soo gelin. Ramadaan videoyaal qurux badan baa idiin soo wadaa, insha Allahu tacaala. Topica maanta wuxuu, horta waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo videoga u dambeeyey. Waa ii qarxiseen, ma filaynin anoo ugu yaraan 2 wiig ka maqan inuu ii qarxaayo. Marka haddana kana hal ii qarxiyo. Okay guys, barnaamijka maanta wuxuu ka saabsan yahay, insha Allahu tacaala, wuxuu ka saabsan yahay video. Videona ma ahana, sawirkayga iyo odagayga oo aan sticker wejiga xitaa aan ka saaron qariyey, aan TikTok saaray. TikTok gabar baa iga soo daba bahalkiis oo tiri ilaa wa ilaa ninkayga waa Caasho, sticker ka qaaday tusi. Arrintaasna waan ka dabageynaya. Arrinta kalena waxaa waaye odaygan gabadh yariista ah saqiir joojiyo Soomaaliya joogo, saqiir joojis Maraykan ay kasoo socota. Haddaa idin dhama aaminaysiin guys, hadda waxaa maqlay statekeyga 16 sano jir in la guursan karo, oo haddana ay u fadhiyaan shirar inay kusoo daayaan, maxaa la inay saxiixaan 14 jir in la guursan karo Maraykan. Age of consent waxay ka dhigi rabaan 14 years. Soo xagaratee ma aha. Michigan wuxuu ahaa 16 years age of consent, ageka da-da lagu qaangaarayo oo qofka, maxaa la, oo xor yahay oo, maxaa la, wuxuu doono sameyn karo, ilmaha galme ay sameyn karaan 16 sane waa statekeyga. Maba ogeenba ani. Haddana 14 jir wixii Soomaaliya aan la yaabaynin iyo waxay Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam gaalad ay u gafaan, hadda ayagoo kusoo socda, ayagaa sameyn rabaan. Sayidina waraaqada weli lama saxiixin, laakiin waa loo fadhiyaa in la saxiixo, maadaama oo, maxaa la dhahayay, ee la yiri xabsiyadaa buuxsameen. Waana inka dabageynaa taasna. Odaygaasna waan ka hadlaynaa, maxaa la dhahayay, waayeelka ah, gabadha yariiska saqiira joojiye. Waxaan ku bilaabayaa afaarahayga. Horta marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso quraacdayda saake. Quraacdayda saake waa Starbucks. Wax ay Soomaaliya bil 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 ay ka dhiganayeen baan aniga waxaasaad aragteen waa cuna haafo haafe baan, maxaa la dhahayay, aan quraac hal subax quraac uga dhex baxay oo waxay Soomaaliya bil, hal bil, 30 beri ee bil ka dhiganaya. Aaday qaali u tahay Starbucks. Anna addicted noqda caawa, maadaamaan shaqaynaynin waan soo qaatay coffeegayga. Awal markaan shaqada sii galaan qaadan jiray, maadaama hurdo fiican helin. Marka cookiedoodana aadaan u jeclaa guys, shukulaato caadiya dhex fadhido. Marka taydan kaga bilaabaya sawirka halkaas baan idiin soo saaray, sawirka aan TikTok saaray oo gabadhan igu haysato ninkeyga waa ilaa wa ilaa sawir ka qaad, weji sticker ka qaaday tusi aan ku qancay. Horta marka hore waxaan leeyahay, saaxiibay, marka hore si fiican aad igula hadashay. Video isla sawirkaas hoostiisa ee comment waxaa kusoo qortay, "Caasho walaalay, dan baan kaa leeyahay." Waxaa is dhahay dadka Soomaaliya jooga miyaa dad badan baa saasoo kale danaan kaa leeyahay. Markaan nuuqa soo galana, "Caasho saan waay, kan waay, lacagaan rabaa, ilmaha haystaa, agoonaa haystaa," waxaas dadka dhaho. Waxaas la iska dhaadhiciyay. Ani waa iska raaca, waa fiiri, mise waaba afaaro kale. Horta marka hore Salaanay ku bilowday, waxay ku xijisay qofkay tahay, inta caruur ay leedahay, inay xaamilo tahay. Marka dambena waxay tiri, "Walaalay, waa ku baryaaya, hadduu ahayn xitaa qanci, sawirka sticker ka qaada, i tusi qofku yahay. Odaygaygu u egyahay, funaanadaas iyo salxaayadiisa arkay iyo garka suu u jaran yahay, odaygaygu u egyahay. Waa ku baryaya Caasho, iqanci." Markay akhriyey, anoona ayada u jawaabin oo waxba dhihin baan dee waxaan wacay xaajigayga, gabar hebel hebel ugu qorantaa. Okay, labadan qof nafta ii keeneen, videogan ka dhigi lahay. Marka waxaan ku dhahay, heblaaye hebel hebel qofay ku qorantaa TikTokeeda miyaa taqaanaa? Xaaskaaga miya? Mayuu yiri. Maxaa gabadhan sawirka ani adiga aan saaray oo weli wejigaada aan qariyay igu haysataa? Sawir ma u saaray ayadoo dheh? Haaya dhah. Sawirkeeda screenshot ka qaaday, isoo diruu dhah. Sawirkii u diray, ma aqaani u dheh qofkaaneetoo leh mindhaa ninkeeda ii malaysa, igu qaldaysaay. Sawirka maxaa la dhahaa, TikTok ugu dir, inboxiga ugu dir oo ku qanciyo igu dhahay. Markaasaa dhahay, xaaji, saas ma ahane, dadkan dad la aamini kara ma ahane. Berriyay soo dhigaysaa, ay leedahay, Caasho ninkii ee meesha soo saaranays, ninkay guursato waa kana ay leedahay. Ma u diraaye, iga dhaafaan ku dhaha. Daada adiga ahayn waa u dhaaranaa, dee dhaarteeda aaminayna adiga u taala. Isagii aan ku maqnaa la hadlaya, ma ogta abaayadan waxay istiri naagtan comment wixii aa u qortay way akhrisay, ninkaagana waaye kaseen kaaga aamustay. Way fardi baxda horta, way caysatay, cay ahayd ee saas ii dhadhaamis. Markaan soo noqda aan rabayba inaan sawir tuso, sawir maba tusi lahayn, aan raba inaan qanciyoon u sheeg inuusan asaga ahayn bay maxaa la dhahaa ay toole baan arkay se ii cays. Block-gaa saarehe, block-gaa iska saare. Waxay igu tiri messagekeeda waxaa ku jiray, hey, waxaa ku jiray, waxay igu tiri, dadka ku daawadaan kamid ahay, asxaabtaadan kamid ahay, ilaa iwaa horaa ku daawan jiray. Waa ogtahay xanuunkee leeda marka ninkaaga lagaa qaado, waa ku daawan jiray, adiga xitaa inay kugu dhacdo waa ogaa. Caashooy, isku day inaa booskeyga meesheeda isdhigtid. Kornaageed maxay tiri, kabe isma dheero. Adi waxyaabo waa ii baalkeysa. Marka kolley YouTube-keyga way daawanaysaa, waan ugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi thumma wallaahi ma ahan. Allaha igu dilo ceyshkaasaa cunaayo, asaga ma aha, ninkaaga ma ahan. Soomaaliya o dhanaa isu ag, dhalinyaro dhan baa ceesh baa maxaa la dhahay ceesh ku lahaa, dhalinyaro dhan baa maxaa la dhahay salxaayan wada leh, ee odaygaaga ma ahan. Okay? Marka huna isdeji, odaygaaga ma ahan. Halkaanan kaaga dhaaranaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, odaygayga kuma yaqaano. Sawiraantaada ka buuxo TikTokaaga. Ma rabi inaan TikTokaaga inta soo saaro, ma rabi inaan dad farta ugu soo fiiqo oo ay kusoo aadaan, in lagu dacaayadeeyo ma rabi, laakiin ninkaaga ma aha. Naag baa iskale, laakiin ninkaaga ma ahan adiga. Ilaahay idima darnaaday haddii aan afaaraha kale odaygan cajuuska inta idiin soo saaraya, bal dhegeysta wuxuu leeyahay.
Adeerkee dhali Keni isshukaansidaani iska qanacsana maalin dugsanimi wala Barbagaantada dadka sheegayaan beengu walaal i waalida ha isi wala la sheegahay been i kuturukuteen waay saasa in sheegasa dadka.
Kabacdina sharciga meesha waxa lagu bedeli rabo sharciga Mareykanka.
Maaladayn waato ganacsanta.
Haa, dumaaladayn waato.
Da-daas isagoo jiro wuu been sheegaya odaygan. Xitaa beento way kala baalkiyeysantaha, ma ogtee? Been luga lahayn uu rabaa inuu socodsiiyo. Gabadhi way ag fadhidaa, way ooyeysaa, iga foqay leedahay, wuu ku dhegaa qosol. Waa la isiiyuu yiri, reerkeeda ay siiyeen, walaalkeed iyo aabaheed, waalidkeeda ay siiyeen. Ani ayadoo raalli isku ah oo isshukaansanay oo isjeclaanay baa isguursanay. Balaaye ku jeclaato gabadhaas hadday u yar tahay, hadday u badan tahay waa 12 jir.
Soomaali weyn, tee igu yaabka badneed waxaa la yiri Maraykan wuxuu rabaa inuu saxiixo age consent 14 years uu ka dhigo age of consent. 18 sano waa laga soo gudbay. Xitaa waxaa maqlay stateyo Maraykan ka mid ah 15 jir waa la guursan karaa oo way ogol yihiin. Horta Maraykanka gobolbo sharci gooni uu leeyahay. Hadda ani gobolkayga 16 sano jir waa la guursan karaa. Sideen kusoo ogaada ma ogtihiin? Mid Kongoliisa isla shaqeyno, oday 60 jir meelahaas ah, gabadhiisa ugu yar waxay jirtaa 14, 16 sane, 16 sano jir waa. Gabadhaas wuxuu ka kari waayey wiil ay isku cidan yihiin oo Kongoliiska lala ah oo 22 jir ah. Guriguu leeyahay, gurigiisay joogtaa. Oday wuu garaaci, wuu ku qaylin, wax walba ku sameyn, wuu kari waayey. Wuu orday, wuxuu ugu wacay 911-kii, booliis ugu wacay. Booliiskii dididkaa dhahaana adresska markuu u dhiibo, ha baxaana guriga ninka ha tagaan. Ninkiyaa la qabtay. Meeqaa sano jiraa? 22 sano jira. Gabadhaa la weydiiyey, meeqaa sanaa jirtaa? 16 sanaa jira. Gaarigooda kusoo dhaceen, wadadooda kusoo dhaceen. Odaygana waxaa lagu yiri, mardaba hanoo wicin. Odayga yaab, maxaa gabadhaada qaangaar waa, 16 sana jirtaa. Anaga statekeena 16 sano jir ikhtiyaar uu leeyahay sanay dheh. Hadda marka waxaa maqlay Maraykan oo dhan 14 sano laga dhigi rabaa, maadaama nimankii xabsiyada saas uga buuxaan oo dhoocilahoodii qooqayaan ayagoo yaryar oo nimanka waaweyn ayaga rabaan. Kuwa cilmi nafsiga, science-tiga iyo wixii baa isbaalkiyeystay. Waxay go-aan ku gaareen 14 jir maskaxda waa u go-antaa. Marka weli ma dhicin taas, laakiin way soo socotaa, way u fadhiyaan oo way ka hadlayaan aa la yiri. Marka ayagaana ku bahalkiyeyn jiray, ku duqeyn jiray. Mar allaala markay diinta Islaamka wax ka sheegaya, wixii koowaad ay dhahayaan waxaa waaye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha iyadoo 9 sano jirtuu guursaday. Intaas si dacaayad nooga dhigaan diinta, laakiin da'da waagaas, da'daas ilmo jiro waa ilmo maskaxdooda juustuu ahayd. Teeda kale, Biblekooda waxaa ku yaala 99, 99, maxaa la dhahayay, nebiyaal, sida ayagu ku sheegaan nebiyaal oo wada 11 jir, 12 jir. Joseph midkay dhahayaan xitaa, maxaa la dhahayay, ayagoo badan aana magacyadooda meesha kusoo koobi karin, gabdho yaryaray wada guursadeen. Dadka waagaas jiray, gaal iyo muslimbo, waxaas waxay iska ahayd caadi. Wax oo hadda, maxaa la dhahayay, wax dacaayad kale intay u waayeen diinta Islaamka bay iska daba dhigteen Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam Caaisha oo 9 sano jirto u daba dhigteen, ma ogiye. Biblekeeda ka buuxdaa, guys, wax wada ilmo guursaday. Marka anaga kolley horta Soomaaliya waxaad waa waali cad. Horta gabdhaha meeshaas joogo hadda Maraykankaneet hole, 14 jir Maraykan ah iyo 14 jir Soomaaliya ah isku mid ma aha. Soomaaliya 16 sano jir xitaa waxaad arkaysa xabadka qalalay, hal xaba naasa lahayn, dhiigna ku dhicin. Nafaqa darada, maxaa la dhahayay, stresska iyo problemka meesha ka jiro miyaa, ma aqaanin. Jirkooda xitaa qof weyn uma eko. 14 jir Maraykanka waxaad ugu dhaaranaysaa waa 18 jir, 20 jir baad ugu dhaaranaysaa. Hadda gabadheeda high schoolka dhigato, gabdho waxaa meesha kasoo baalkeeda, Ilaahay xaalkooda ogyahay. Aniga inay iga weyn yihiin loo maleeyo, anigaas Caasha inay iga weyn yihiin loo maleeyo, waana wax 14 sano jir ah. Marka meeshaan dee nafaqo iyo adduun, cuntadii waxaa waaye. Okay guys, waxaan rabaa oo kale inaan ka dabageeyo berri arooskeyga waaye. Naagtan barkeeda naga daayay.
Berri arooskayga waay, guys. Berri oo jimcaa waan jimcaysanaynaa. Waa toddoba bixiyey tagiina maynay tamoshaasha loo saaro. Waa tolkee jeceley tagiina maynay. Isoo hambalyeeya kuwii reer Minnesota ahaa, nimankooda taraaglayaasha ahaayeen. Berri mid soo bixi karo, haddii kalena adaa lagaa shakinaya adiga tahay. Ya odagayga lagama shakinayo because weligiisba jimcuu shaqeyn jiray, guys. Sabti Axad uu guriga fadhiin jiray, Sabti Axad oo marmar xitaa uu guriga joogi jiray. Hadda ugu yaraan dhowr yaana arrimaha yaanan maxaa la arrimaha hoose hoose sheegin. Cabaar buu waddada ku jira hadeer. Markuu iga tagay oo todobaxa aan ku jiray, ayada taraagu u saaraa ilaa nacafi. Marmar wuxuu iska qaataa bil banaankaas iska soo joogaa oo guriga tagaa. Gabadha ayada xoogaa yara ka hadlaysaan dhihi karaa ani, because gabdho badan oo saaxiibanaya nimankoo taraaglayaala way jiraan. Maxaa la dhahay, weekendigoo kale guriga ku hoydaan, guri kusoo hooyaa la dhahaa ninka. Laakiin soo ii sheegay ayada careless waaye, kuma mashquulsho. De Faarax haddaada ku mashquuleynin, wax mashquuliyo raadinay, wax mashquuliyo. Aamus igu dha, afkaada qabsan. Ala Caasha afkeeda ma qabsan karto. Yala yaa cishta. Guys, waa idin jeclahay. Dee videoganeetole meel fog gaarsiiya hadduu idin soo gaaray. Okay, gabadha waxaa maqlay xitaa reero YouTube ma ahan oo YouTube le YouTube iyo waxaas ma fiirsato. Ilma iskaga mashquulsantaa miskiinta, ilmaheeda iskaga mashquulsantaa. Aniga oil change baan ka rabaa, ma ogiye inaan ka qaadanaynin oo aan nin ka dhiganaynin oo aan baalkiyeysanaynin oo aan gurigaas dhex dhiganaynin oo isticmaalayaa leenay. Way ogyahay afxumo, afxumo way igu yaqaanaa, guys. Waana kugu jeclaa laygu dhah, waa af adagtaa laakiin saasaa kugu jeclaa. Marka waa iska af adkaay, guys, hala ii dulqaato. Isaga naftirkiisaan ku dhaani adiga waxaa waaye waxayna we using each other. Yeah, inta ready ku tahay diyaar. Okay, friend with benefit waxaa la dhaha mataqaanaa. Maraykan waxaa ka jirto guur mase gaabsi mase friend of benefit, saaxiibka oo benefit af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Saaxiibka oo faa'iidada. Okay, saaxiibka faa'iidada. Dabcan adi iyo wiilkaas saaxiibaad tihiin. Markaad dee jiq ay kaa yara noqoto, ani Ilaahay jiqiga ma dhige, alxamdulilah, waa barwaaqaysanahe. Jiq markay kaa noqoto, lacagii siyaad leedahay wuu ku siinaa. Asagana markuu kuusoo baahdo waad siinay. Oo laakiin keena xalaal waaye oo xag diin islaani xalaal marriage baan ku nahay, laakiin iskuma mashquulayno. Gadaashay guurso, hortay 100 guurso, ha kuu joogto hortay 100, gadaashay waxaa doontid guurso, I don't care. Ani adiga Cali Caasho iskuma hayno. Ya no mashquul. Oil change-gaas igu imaanay. Oil change markaad samaysidna meesha kiimaada ku noqonay. No mashquul. Naagtaaneet wal kartida iyo caqliga waad ku ogeedeen, caqligaa ku ogeedeenayna wadataa. Ilmahaas yaryaroo hoosta aan gashanayo hadeer, markaan shaqada habeenka aan soo shaqeeyo kale, intaan qabaysto uun, maxaa la dhahaa, iyagana diaper xafaayadaha ka bedelo, cunto siiyo, aan hoosta gashtaan dig dhaheena. Ma nin baan, maxaa la dhahayay, marka baalkeysan kara aniga? May, ilmahaygaa ii baahan, beebiyadeeda weli yar oo maxaa la dhahay hoosteeda inay jiiftaan u baahan. So marka time uma hay, guys. Jimcihii, Sabti, Axad, beri subxii galbihii adi ilmaha way tagayaan, Axadii soo noqonayaan. Xilliguu doono imaadaa, guys. Horta waxaa ahayso inaan dhaho Xilli go-an oo imo ilmaha seetoole. Hadduu rabo wuxuu imaadaa duhurkii, hadduu rabo wuxuu imaadaa subaxii hore, hadduu rabo wuxuu imaadaa casirkii. Marka xilli go-an oo imo aan rabaa inaan dhaho. Marka ma ogi xilliguu imaanaya, laakiin jumco kasta wuu qaataa, Axaddii uu soo celiyaa. Marka labadaas habeen baan firaaqa ahay oo keligay seexanaya. Markaas boos wuu iga banaanya, laakiin marka kale boos igama banaana dee, wax fahma yaa.